Salaada ay dhaaftay, diinta Islaamka usii dhawaanay, kadibkeedna diintay baranay, kadibkeedna waa islaamay, laakiin isaga masiixiyu noqona. Inay qaraaba yihiina buug siinaayo, laakiin buugga wuxuu ahaa buug sixir iyo wax saas ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Anigoo Nasteex, halka ay daawanaysanaa channelkayga Nasteex Channel. Soo noqot wanaagsan iyo video cusub. Videoga aad ugu faraxsana maanta inaan sameynayo caawa. Okay, weliba saqdaxaan soo jeeda kale, aad ugu faraxsana inaan videogan sameynayo. Kaley waa kasoo aragteen video korkiisa, kasoo aragteen waxaa video uu ku saabsan yahay akhrinta. Waxaa jeclaystay maanta inaan kala hadlo maadaama 2003da ay dhammaanayso, akhrinta iyo buwaagta aa sanadkan aan akhriyey iyo yani aad wax kastoo qiraa'ada ku saabsan iyo maxay tahay buwaagta iyo akhrinta hallemo. Okay, videoga hore oo sii galno, war idinku daalay. Please, intaan u gudagelin mawduuceena, waxaan ka rabaa codsi yara wataa. Gabadhan aan soo saari doono shaashada, ciwaankeeda TikTok waaye. Inta TikTok isticmaasho, please gabadhaas follow dhaha. Insha Allah waxay soo dhigi doontaa macmacaano, ganacsiga ku cusub tahay. Oo gabdhaha waa taageera, is taageerno. Online waaye, yani macmacaanay sameynaya. Insha Allah garab gala, taageera. Ciwaankeeda intaa idin soo saara, followna hala dhaho. Haddaa jeceshay inaa macmacaan tijaabisidna, waa ka dalban kartaa. Waxay tiri dalabka waxaa waaye maalin ka hor, yani maanta oo kaleetaa ka dalbanaysaa, beri dalabkaaga waa lagu soo diraa. Yani beri hadoo kaleeta haddaa rabtid, aa qabtid martiqaad iyo waxsaas oo kaleeto ama macmacaan ka gaaraynin, waa tirsan kartaa ama naftaada hadaa u rabtid. Marka waa kasta ciwaankeeda, please yani hala taageer gabadhaas. Okay, horta kow, dadaa waxay dhahaan waayo wax loo akhriyaa, akhrinta maxay taree, maxay iisoo kordhinee? Marka xeer sug, makeupkiisi waay alilaahayo. Okay, makeup baranooya. Reer TikTok way ogyihiin, reer Instagram, Snapchat kulli ogyihiin bas, laakiin reer YouTube weli mala imaanin makeupkayga. Marka kawarama, weli maalin kasta ma tijaabinaysaa darteed waxaa maalin kasta uu adag yahay markaa sameynayo, lasheska ugu adag yihiin dhajiskiisa. Hadda make up ma laga hadlayn, laakiin okay, calaa ayi xaal suu idin leeyahay leero inaa idin dho hala socdo. Okay, akrinta faa'iidada leedahay maxaa? Horta akrinta mida koowaad waxa waaye oo ugu fiican waxay tahay inaad kororsatid cilmi. Okay, inkastoo aan riwaayad akriyo, laakiin saas haddana waxbaa iiga kordhay. Waa kalena waa akriyaa, laakiin akrinta markasta cilmiga kordhisaa. Waa suuradda ugu horeysa Qur-aanka kusoo degatan waxay ahayd aqri, waxay ahayd aqri. Macnaha waxay kutusinaysaa muhiimadda iyo faa'iidada weyn ee yani ay leedahay akrinta. Marka akrinta aad u fiican tahay, maskaxdii korisaa, waxaa waaye aqoontaadii zaa'idine, indhahay kuu kala fure. Teeda kaleeto, caajiska iyo waxaa loogu baxaa hadda waqtigaan joogno waxaa waaye taleefonka lagu badan yahay. Taleefonka weliba dadka qaarkood, ani kamid ahay, waxaa ku ahay ala obsess taleefonka. Waxaa waaye 24 subaxii lasoo kacay ilaa iyo habeenkii gacanta lagu haya. Marka laakiin alxamdulilah, maalin maalin ka dambeysa waxaa waaye fikirkaas ama dhibaatadaas macnaa waan ka baxooyaa, sababtoo eh waxaa waaye mararka qaarkood waxaa arkaa taleefonka cabaar marka haya gacmihii way xanuunayaan, marka ana caajis zaa'idaa dareema. Marka taleefonka dameel dhigo, aan baxaa, shaaha soo samaystaa, buuga soo qabsadaa, buuga aqriya. Waxa laga yaabaa saacado xiriir iyo 3 saacadood xataa inaa buug aqriyo oo aanan caajis dareemin. Marka buugga faa'iidooyin badan uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay in uu ku yani ku ya ku maxay af Soomaaliga ana horta inaa buug Soomaali akhriyo waaye. Insha Allah gadaal in kala sheegi doono. Markaas akhrinta waxay kaleeto yani ay kordhisaa ama ay ku kordhine barashada luqadda aad jeceshahay ama baranaysid, sida Carabiga haddaad jeceshahay inaad baranaysid ama waxyar aad ka taqaanid laakiin ay kugu adag tahay, buuga bilaabay akhrina. Englishka sidoo kaleeto, Faransiis, luqad kasta aragtid inaad baratid, buug haddaa akhrinaysid, yani haddaa akhrisadaa ka wadaa buwaagtooda, weliba buwaagta ugu fududaa markasta laga bilaabaa, yani luqadda way kuusii zaa'iday.
Yani levelka taagneed markasta waa ka kordhay, way ka waa ka sara kacay oo luqadii kuu fiicnaanayso. Aniga inaa luqadda Soomaaliga buwaagteeda aqri waaye. Xataa buwaagta Soomaaliga marka akhrina culays ay u tahay, runta baa idin sheego, sababto waxaa waaye wax kasta la qabsi waaye. Carabiga bisa akhriyaa, marka Englishka waa igu adag yahay, Soomaaliga waa igu adag yahay. Marka akrinaa caadisaa dareema, yani inaa Soomaali kasii makawadi makasay makawadi, yani waa aqaanaa af Soomaaliya, alxamdulilah, 100%. Laakiin waxaa waaye wixii maadan la qabsanin marka culeysa ku dareemay. Soomaaliga oo kale ma akrin kari sheekooyin haddaa soo qaad ama wax soo qaad, culeysa dareema, waa dhigaa buug. Okay, hadda book English akrin waya inta la marwaya waana waqtiga wada, laakiin Carabiga hal buug waxaa laga yaabaa inaan hal maalin ku dhameeyo ama maalin halfkeed, laakiin Englishka waa buuga igu horeeyay hadda kan aqriyo. Weliba sanada guri iska yaalay aan kameermeerinay kule haddaa bilaabay. Weliba xataa hadda isaga keligiis waa wadi waaye, buug kalaan la wada. Okay, marka qeyb yar aan idinkaga sheegay faa'iidooyinka ay qiraa'ada leedahay. Marka saddex kamid ah bisa idin sheegay, marka saddexdaas soo filan qabnayna. Maadaama sanadka dhamaad uu yahay, waxaa rabaa inaan idin la wadaago inta buug aan akhriyay sanadka. Okay, inkastoo kuwa qaarkood ay tabal iiga maqan yihiin, tabal iiga maqan yihiin. Okay, marka buwaagta idin tusinaa. Midka ugu horeeyo inta kuma jiro, wuu iga maqan yahay. Marka intaa idin soo saaraa Antaliya la dhahaa, sheekay ahayd. Adiga sanadka bishii ka horeysay 2022-da, bishii ugu dambeysay aan bilaabay, laakiin adiga 10 page camal aa ka aqriyay, horaa ka istaagay. Laakiin sanadka markuu bilaawdaan bilaabay, kadib keedna haddana waqtiga akhriska ka maqnaa, haddana mashquul ahaa ayaamaas. Haddana waxaan aqriyay riwaayadan. Iyadana hal xabaa ka maqan, yani hal xaba tobalo ku maqan yahay. Okay, qaybtiis koowaada ka maqan. Riwaayadan saddex qayb waa, qaybteeda afraad sanadkan bishaana lasoo saaray. Adiga weli toos looma soo wada saaran, laakiin buugga qoritaankiisa wuu dhamaaday. Adiga qaybta afraad way dhamaatay. Marka waxaas kale kaatib Axmed Ahli Xamdaan, ana kaatibka ugu jeclahay, waa qoraaga ugu jeclahay. Marka waxay ka hadashaa sheekada, waxaa sheeko khiyaali, run maahan, laakiin saasay tahay haddana waxa waaye luqadaada Carabigay zaa'idine, ereyo fiicana ka barane, yani xagga luqa ahaana ku anficaysa, riwaayad ahaan waa ka hela aniga waxyaalaha khiyaaliga ka hela. Marka perfect ahayd, tobankii tobanaa siiyey. Kadib waxaa akhriyey buug Caadaad Dhuriya la dhaho. Saasay tahay dhammaada ii maraay, soo dhammaad ii maraay, kitaabka waa lawaas silig waay. Astaqfirullah, yani ayaanta guriga hooyaa kasoo guray iyo meelahaas ahayd. Marka buugay markaan buwaagta soo qaadanaya, buugga waa la waayay. Okay, maktabadii waa laga waayay. Marka saasuu ku baxay buug, nag waa la waayay. Okay, kadib waxaa iigu xigay Alf Shams Saadica oo waan dhameeyey isagana. Buwaagta horta tiradooda aa idin sheega aniga, haa, idinku dhan iska dhex. Buwaagta tiradooda 19 waay. Okay, inta halahan taalaada isla tirino. Layla layla layla, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 oo saddex ka maqan tahay, 19. Laba toban ku maqan tahay, hal xabana waa dhumay. Okay, Alf Shams Saadica isagana qise ka hadlaysay. Qisadan waa idinka kasoo sheekeeyey already, channelka ku jirta. Okay, waa soo daawan kartiin. Alf Shams Saadica qisada beel ahayd, marka tobankiiba fiinaa 7.5. Okay, Ard Zikola. Ard Zikola isaga laba qeyba ka aqriyay. Qeybtii saddexaad taariikh dheer oo igu dhigay, ilaa iyo hadda alsugu yaala qeybtii saddexaad. Insha Allah qeybtii saddexaad mar dhow akhrina. Ard Zikola isagana khiyaali ahay, laakiin caadi maahan. Intii akhrisay waa taqaanaa kitaabka, caadi maahan. Okay, waxaa siinaa isagana tobankiiba 10. Waxaa kaloo akhriyey riwaayadeeda ugu jeclaan waa ka tagaya maxaa. Okay, Khawf. Kan saddex qeyb waaye, saddex qeyb: kow, labo, saddex. Saddexdan qeyb isagana waxay ka hadlayeen wiil waxaa waaye Ninay qaraaba yihiina buug siinaayo, laakiin buugga wuxuu ahaa buug sixir iyo wax saas ku saabsan. So markuu aqriyey, shaatiin iyo waxaa u imaadeen, marka caalamkaas u dhex galay. Laakiin sheekada aad iyo aad iyo aad ay anfacday, yani aad ugu helay, 10kiiba 10. Rasaa'il min alqur'aan qof kasta kula talin lahaa. Aad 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 u fiican yahay. Ujeedid waxaa waaye aayado uu kasoo qaadanaa mar kasto, mar labaad akhrinaayo, laakiin insha Allah Ramadaanka akhrina, intaan soo bilaabo aa dhameyna. Okay, yani aayaduu soo qaadanaa وبعدين kaanama inuu yani inuu kula hadlayo aday camal waay, mafahanteen? Kitaabkan isagana aad uga helay. Markaa 10kiiba 10 waxaa iskale Adham Sharqaawi. Buuggan kaatibkaa jeclaha iskale Axmed Al Xamdaan, jeceyl iyo waxyaala soo ka hadlaayay. Adiga saacad gudaheeda ku dhimeen, saacad iyo bar, saacad ama ahayd. Instagramka kuley soo dhigay, ma ogi saacadda, ma xasuustay, laakiin erayada iyo qaabka jaceylka loo cabiraayo iyo caadi maaha. Lasheska inay iga foq rabaan camal aa dareemaya, ma iga foqeen bo laga yaabo, haliigu dulqaato. Okay, Xadiis Sabaax, kitaabkan isagana aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa waaye yani aad iyo aad u sheeg af Soomaaliya xataa wax maka cabiri karin. Warabul kacba, 2024-ta waxa ugu weyn oo ka fikiro waxaa waaye inaa af Soomaaliga ereyada waa ereyo khatar ay ka barto. Yani af Soomaali oo waxaa ka saa bas luqadda oo yaa ciyaal Xamar. Marka inaa oo markaa rabo inaad dareenkayga xataa cabiro ama wax inaa cabiro si fiican muu sharax u qeexi kari. Marka inaan waxaa waaye buwaagta Soomaali akhrintooda aan bilaabo, fahanteen? Marka buugan waxaa waaye 10kiiba 10, Xadiisu Sabaax, inaan mar kale ku celiyo waa weli mar kale akhriyo. Saaxibu Dilli Tawiil, buugan ani ahaan ma ka helin, laakiin wuxuu anfacaa qofkii oo ku cusub akhrinta, qofka akhrinta ku cusub anfaca. Wuxuu ka hadlaa gabar oo agoon ahay oo yani meesha agoonta lagu xanaanay ku jirto, oo laakiin eeda ugu weyneyd. Marka nin wuxuu kafaalo qaadaa jaamacadeeda, marka jaamacad u diraa, laakiin muqaabilka waxaa waaye in mar kasta bil kasta ay soo qorto warqad. Marka buugga dhan waxaa waaye warqadaha ay qoraysa iyada, risaalaadkeeda, marka masajyadeeda waaye, laakiin si fiican ay u sharxay nolosheedii wax dhan. Kaasa ugu dambeynna waxay ogaanay qofka uu yahay, weliba iyadoo aqoonin inta messageka ay diraysa. Waxaa waaye qofkaas bas waxay aragtay humaagiisa, maysan arkin wejigiisa, da'diisa ma taqaano, wuxuu yahay ma kasayso, wuxuu caawiyey ma taqaano. Calaa ii xaal, kadib ay ogaanaysaa qofka uu yahay. Buuggan insha Allah video idinka soo sameeya insha Allah, sababtoo qisadiisa aaday i taabatay, qof kastana way anfacay, aaday iga oysiisay kaaga daran. Inta akrinaa aada ooyay. Marka waxaa waay gabar oo yahuudiyad ah, nin Islaam muslima jeclaanayo. Ilaahay fadligiisa kadibna fadligii oo wiilkaas, yani gabadhii tilaababa yani mar mar ka dambeyso diinta Islaamka usii dhawaanay, kadibkeedna diintay baranay, kadibkeedna waa islaamay, laakiin isaga masiixiyu noqonaa. Arsis isagana waxaan ku akriya umalaynaa hal haween waxaan ku akriya. Arsis waxaa waaye waxaan filanaynin adhabaad ku arkay. Okay, sheekada khiyaali waay, laakiin saas ay tahay wuu waay wuu. Marka 10kiiba 10, في قلبي أنثى عبرية ma idin sheegay, 10kiiba 10 warabulka. Maanta maxay tahay dhaarta? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qofaa fiirsanayaa maanta dhan saas u dhaaranaya, dhaarta meeshaa ka keenay qalad waay, dhaar iska laska dhadhaarnay. Basaatiin Curbistaan qaybtiisa koowaad waxaa waaye iyadana sheeko khayaali. Qaybtii koowaad aqriyay, qeybaha kaleeto inta ii yaalaan waa idin tusin doonaa. Maanta la ii keenay, yani way cusub yihiin kooda hadda la ii keenay. Marka Basaatiin Curbistaan 10kiiba 10, 10kiiba 10. فاتتني الصلاة Salaada ay dhaaftay, salaada ay dhaaftay. Buuggan isagoo af Soomaali waa hele, isagoo English waa hele, aadan fiican yahay. Hadday salaadaada gaaban tahay, haddii salaadaada, insha Allah ana mar kale ku celina codko, salaadu ka hadla, ama hadday salaadaada xataa fiican tahay, laakiin akhri ku dheela, qof kastuu anfacasay la tahay. Marka intaasay ahayd buwaagta. Labadaana waa akrinooyaa. Okay, hadaata idin sheegay mo, labadan waa akrinooyaa weli. Adig insha Allah sanadka intuusan dhamaanin inaa dhamay rajeyna. Okay, waxaa jira marka buwaag aa soo gatay oo haddana aa akrinay, oo yani sanadka dhexdiisii aan soo gatay mar hore ka wadaa. Kuwaan kuwa hadda la ii keena waay, oo riwaayadda Basaatiin Curbistaan dhamaystirkeeda waay. Okay, qaybeeda kale waay, waa afar xabo, shan waay, like hal xabo iga maqan weli. Kaas maahniya, yani mid kale oo lixaada iga maqanaa ka wadaa. Marka kuwan way cusub yihiin, idinla wadaagaa jeclaystay, way ku cusub yihiin. Cidda kusoo dhawaada, xaafadda kusoo dhawaada, dhulka macnaha.
Afartan kitaab kale waxaa waaye afarta kitaab oo waqti iigu dhammaaday ee aan sanadka 2023-da akhrin waaye. Insha Allah sanadka 2024-da akhrina.
Insha Allah in qofka wax akrinin inuu sanadka cusub wax akhris bilaabo. Ana insha Allah waxaa waaye sanadka dambe kale waa idin wadaagi doonaa, waa igu arki doontiin. Waxaan rabaa inaa carabi ka bedelo bas kali, yani inaa carabi bas ku ekaanin, inkastoo carabi uu kaga macaan yahay akhrinta luqadaha kale, inaa yani Soomaali kusoo daro, inaa English kusoo daro, inaa riwaayada bas aysan noqonin, sheekooyin bas aysan noqonin, oo insha Allah yani aan aqriyo waxyaalo aad ii faa'iideynayo. Marka intaasuu videogeena ahaa. Waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Please inaa ka hesheen, like ha ilaawina, subscribe ha ilaawina, wixii ra'yigiina comment igu soo qora. Inta video waxay kulmi doono, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Bye, asalaamu calaykum.